Soo dhawa saaxiibayaal, waa barnaamijkeena duhurnimo waaye. Waxaan kusoo qaadana maanta barnaamijkeena Alberto Sambi Lokonga wuxuu dhahay Arsenal ma aysan iigu hiilin sida ani jeclaa. Waxaan kusoo qaadana barnaamijkeena Antonio Conte maantay ayay bilowdeen wada hadallada uu ugu wareegayo kooxda kubadda cagta Napoli. Macalinka naadiga kubadda cagta ee Leicester City ayaa ogolaatay in wada xaajad ay la gasho kooxda kubadda cagta Chelsea si ay ugu wareysay macalinkan uu la gaaray heshiis 5 sano ah kooxda Chelsea. Dhinaca ku socda barnaamijkeena, Fabio Vieira waa xidiga aamusan balse doonayo in Arsenal uu ka tago maadaama uu ka waayay chance aad u weyn City ka dhamaaday. Please page follow garee oo like iyo share laga bixiyo comment saaxiib saaxiib sida adigo qabto. Barka ku bilaawno xidiga ee naadiga kubadda cagta ee Arsenal ee Alberto Sambi Lokonga. Horta xidigan da'yar waaye. Kooxda Arsenal amaahay ku dirtay ama kalaa lagu diray. Wuxuu ku leeyahay Arsenal waxaa moodaa in ay iga qoosatay si tartiib tartiib ah, ilaa haatan aan ka dareemo in Arsenal dhankeeda waxba aanan ka ahaynba. Xidigan markii lasoo qaadanayay waxaa loo arkayay da'yar aada u fiican, kubad qeybiye ah, kubad dhisaa ah, aragti dheer leh, balse Arsenal wuu anfici waayey. Sambi Lokonga laba wax ayuu sababsaday markii loo fiirso kubad ahaan. Horta waa xidig kalsooni la waaye. Haddana kalsoonida uu leeyahay Sambi wax ku darsaday kubad inuu isku dhajiyo iyo inuu kubad ciyo baasi karin. Arsenal hadduu ka baxo xidigan wax kalama eedsan, wuxuu eedsaday inuu kubad isku dhajiyo. Arsenal waxaa joogo Rice, Odegaardaa joogo, Parteyyaa joogo, waa xidigo buuna ciyaaro waaye, caadi u dhiidibo. Laakiin Sambi kalsooni waa leeyahay, da'yar waaye, mustaqbal fiican uu ku leeyahay. In haatan lagu dhaho Arsenal waxay diraysaa Thomas Partey, waxay rabtaa xidig soo qaadato, Sambi oo joogo, waxay caddeynaysaa in Arsenal uu ku fashilmay xidigan. Dhinaca kaleeto, macalinkii hore ee kooxaha Juventus, Inter Milan iyo Chelsea, Antonio Conte ayaa haatan musharax u ah naadiga kubadda Napoli. Waxaa lagu leeyahay wadahadallada uu ugu wareegi lahaa kooxda Napoli Antonio Conte waa ay bilowdeen. Waxaa dhiman in la hirgeliyo maalmaha nota leh, sida Arbacada ama Khamiista la filayaa in lagu dhaqo macalinkan. Waa arkaynaa haddii Napoli loo magacaabo Antonio Conte, macalinkii hore kooxaha Chelsea, Tottenham iyo Inter Milan iyo xitaa Juventus. Dhinaca kaleeto, Fabio Vieira waxaa loo arkaa xidiga ugu micnaha la dhigi karo waa xidig ugu horeeyo ee ka bixi karo kooxda Arsenal. Waa aamusane aan dhawaq badan lahayn. Wuxuu ku leeyahay Fabrizio Romano xidigan ayay u badanta inuu noqon doono xidiga ugu horeeyo ee ka baxa Arsenal, maadaama xidigan sida noo naadiga Arsenal ay u imaaday aysan siinin wax chance ah. Saas ay tahay, waxuu leeyahay wuxuu ku jiraa xidigaha hadduu Arteta chance bixiyo xidigood uu siiyo. City kore watuu Arteta ka sheegay, uu dhahay hadduu jiro hal xidig oo aniga iga waalo, hal xidig oo igu qasbi inaan garoon soo geliyo, hal xidig oo iidi inaan hurdo, waa Fabio Vieira. Saas ay tahayna form fiican kuma helo, laguma soo bilaabo kulmada qaar, ma ciyaarsiiyo. Haatan waxa uu leeyahay hadday noqoto in Arsenal uu xidig ka tago, waxaa noqonayo xidig ugu horeeyo Fabio Vieira, laakiin weli waa mid aamusan, aanan ka hadlin inuu Arsenal ka tago iyo inuu joogo. Ugu dambeyn, kooxda kubadda cagta ee Leicester City ayaa diyaar u noqotay inay la gasho wada xaajood naadiga kubadda Chelsea si ay u siisay macalinkeeda Leicester ee Serie keenay ee lagu magacaabo Enzo. Macalinkan ayaa waxau leeyahay haatan Chelsea, Leicester way ogolaatay inay la gasho wada xaajood lagu wareejiyay macalinkan uuna u saxiixay muddo 5 sano ah. Waynu arkaynaa haddii macalinkan uu ku wareego kooxda kubadda cagta Chelsea maalmahan uta fodl. Xitaa waxaa la arkayay Chelsea inay doonayso sida macalinkii hore kooxda Barcelona ee Xavi Hernandez. Waa arkaynaa haddaba macalinkii Chelsea kursigeeda ku fariisto. Kulley Chelsea waxay ku jirtaa kooxaha kursigeeda aan lagu nagaanin. Way yar tahay in Chelsea hal macalin uu gaaro laba season. Way yartahay Chelsea inuu gaaro macalin mararka qaar xitaa hal season iyo bar. Waa arkaynaa haddii macalinka lagu dhawaaqo uuna ku nagaado naadiga kubadda cagta ee Chelsea.